Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay afaafka iyo gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay albaabka laga galo Lamagalaay, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay gudaha Lamagalaay, gaar ahaan guri uu deganaa Allaha u naxariiste gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan. Qaraxa saddexaad ayaa isna ka dhacay agagaarka Daljirka Daahsoon, kaasi oo khasaare geystay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, Xildhibaan Geele Isaaqa, wasiirkii caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Sakariye iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada ka dhacay Beledweyne. Ugu yaraan 20 qof oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ayaana qaraxa ku dhintay. Dadka ku dhaawacmay qaraxyada oo sidoo kale ku jiraan mas-uuliyiin kale ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, waxaana goobta qaraxyada ka dhaceen ammaankeeda la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo booqday goobaha ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadani aysan joojin doonin howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, kaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daranaa dishay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay, ku talagelaynaa. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Anaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormarin karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen, waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
23-kii bishii Maaj ee sanadkan ayuu ahaa markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka kala dhaceen gudaha xarunta Lamagalaay ee maamulka gobolka iyo kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Dadka xilligaas qaraxyada ku dhintayna waxay gaarayeen ugu yaraan 50 qofood, waxaana dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.